Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waa mar kale iyo tabinteennii wararka oo alaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Sahal TV. Insha Allah qodobada wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa dagaal culus oo saaka mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday xero ku taala Ruunirgood iyo khasaare halkaasi ka dhashay, safiirka Itoobiya oo la kulmay madax sare oo ka tirsan maamulka Somaliland. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan qodob-wareedkanan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Haddii tahay markii ugu horreysay oo channelka Sahal TV naga daawanaysa, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena idiin soo gaaraan, like-ta iyo commentiga nagu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraadaha ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale saaka ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo ah mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SAC oo roonda waday iyo kuwa Somaliland oo si kadisa iskaga hor yimid bariga magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu soo gaaray ilaa 1da subaxnimo, waana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaaqa rasaasta iyo daryaanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamayay. Ila deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada SAC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nooca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saaka ka dhacay Laascaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay khudbad u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin rasmi ah, balse mar kasta lasoo weeraro ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin in ay iska difaacaan. Dhanka kale waxa aan weli guuleysanin dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda Laascaanood oo ay farageliyeen qaar ka mid ah dowladaha dariska, balse laguma guuleysanin. Si kastaba haatee dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof, dhaawac in ka badan 1000 qof iyo barakacyaal ay saameysay dagaalka labada bilood ka soconaya Laascaanood. Dhanka kale wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in mar kale xoogga Al-Shabaab ay maanta weerar gaadmo ah ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala gudaha degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolkaasi. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu ekeeyey xero ay ku sugnaayeen ciidamada macawisleyda, waxaana kadib xigay dagaal toos ahaa. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana khasaare soo kala gaaray labada dhinac, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Guddoomiyaha maamulka degmada Ruunirgood oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi, wuxuuna tilmaamay in la isku caabiyey Al-Shabaab. Qolada nabadiidka ah waxa ay sameeyeen weerar gaadmo ah ay ku sameeyeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda, marka waana laga hortegay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in khasaare xooggan la gaarsiiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ahaa kuwii weerarka soo qaaday, dhankooda ay dhinteen laba askari oo ka mid ahaa ciidanka deegaanka. Khasaare iyagu ayuu soo gaaray, dad badan ayaa ku dhintay. Annaga weerarkaas laba wiil ayaa nooga dhintay oo geesiyaal ahaa, Allah u naxariiste, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in ciidamada huwanta ay haatan wadaan howlgallo lagu baadigoobayo xubnaha weerarka soo qaaday, islamarkaana xaaladdu degan tahay.
Waa la daba kacay, haddana waa la daba joogaa, waa ku guuldareysteen isku daygii ay sameeyeen, ayuu mar kale guddoomiyuhu hadalkiisa sii raaciyay. Ruunirgood oo dhowaan soo gashay gacanta dowladda ayaa waxaa toddobaadkii hore weerar ku bilowday qaraxyo ka fulisay Al-Shabaab, kaasoo khasaare badan geystay. Ugu dambeynna, safiirka cusub ee dowladda Itoobiya usoo magacowday Somaliland, Delil Kaderi Bushra, ayaa shalay la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Kulankan ayaa waxa uu wasiir Kaahin ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Kulanka wasiirka iyo safiirka cusub ee Itoobiya ayaa waxa uu darnaa isbarasho iyo soo dhoweyn wasiirka uu sameeyey Ambassador Delil Kaderi, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay kulankooda uga wada hadleen xaaladda nabadgelyo ee Somaliland xilli ay Laascaanood ka taagan tahay xiisad colaadeed, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa safiirka warbixin ka siiyey nabadgelyada buuxda ee ka jirta Somaliland, horumarka ka socda dalka iyo iskaashiga ay Somaliland la leedahay wadamada jaarkeeda ah oo ay ugu horeyso iskaashiga nabadgelyada, ayaa lagu yiri qoraal laga soo saaray kulankaasi. Safiirka cusub ee dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyntiina uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soo dhoweynta uu sameeyey. Kulankan safiirka Itoobiya iyo madaxda Somaliland ayaa imaanaya xilli ay fashilmeen dhexdhexaadin garwadeen ay ka ahayd Itoobiya oo la rabay in xal looga gaaro colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Dadaalada Itoobiya ayaa waxay horumar ka sameyn waayeen labada dhinac ee isku haya magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ku guuldareystay isku daygii Itoobiya ee xal loogu raadinayay colaadda ka taagan xarunta gobolka Sool, sida ay horey u baahisay qaar ka mid ah warbaahinada Itoobiya. Dadaalada Itoobiya ayaa ku guuldareystay kadib markii labada dhinac ay shuruudo dhowr ah hordhigeen wafdigii ka socday Itoobiya, kuwaas oo xilligan ay adag tahay in labada dhinac ay aqbalaan. Shuruudaha ay labada dhinac hordhigeen xubnihii ka socday Itoobiya ayaa xilligaas god ku sii riday in waqti dhow xal laga gaaro dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Laascaanood ayaa socda muddo ku siman 2 bil, iyadoo khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dad rayid ahaa oo aan waxba galabsanin, waxaana weli duleedka magaalada isku hor fadhiya ciidamada labada dhinac ee Somaliland iyo SSC.